Belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi, albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hor taagayeen, anigoo gaadhka u hayaa dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Saaxiibka Dadweynaha. Barnaamijkii kan ka horeeyey waxaan kusoo qaadanay qodobada 36aad, 37aad iyo 38aad. Barnaamijkan waxaynu ka bilaabi doonaa qodobka 39aad, kaasi oo ka hadlaya hubka iyo rasaasta.
Hubka dowladda ayaa iska leh. Qoryaha iyo rasaasta lagu qarameeyo xubnaha ciidankana waxa ay ka mid ay noqonayaan hubka ciidanka, dibna looguma celinayo xubinta ciidanka ka tagta amba laga eriyo ama howlgab noqota amaba geeriyoota.
Qodobka 40aad ayaanu markana soo qaadanaynaa oo ka hadlaya miisaaniyadda ciidanka booliska Somaliland.
Dhaqaalaha ciidanka boolisku waxa uu ka iman karaa: ba, xaddiga miisaaniyadda qaranka looga qondeeyey booliska; ta, kaalmo xukuumadda dhexe ay ku kabto; ja, kaalmo dowladda hoose ay ku kabaan; xa, qormada ganaaxyada sharcigu uga qoondeeyey.
2, miisaaniyadda booliska waxaa lagu maamulayaa hab waafaqsan xeerarka xisaabaadka dowladda, xeer nidaamyada booliska iyo habraaca maamul ee xeerkan lagu sheegay.
3, taliyaha booliska iyo saraakiisha u igmada waxa ay mas'uul ay ka yihiin ilaalinta, kormeerka, dabagalka habsami u maamulka maaliyadda booliska.
Gaarhayaa dalku geesi dhiirano gayigow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaar, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaar, geesigan kalaabani gaadadow dhigo. Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Haguran, hagaban, hagamin, haguban, hagaabsan, gaadhayaa dalku. Gubanimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee, gaashan dhigo gohyaha ka joogsada.
Dhegeystayaal, barnaamijkii Saaxiibka Dadweynaha intaasaynu kusoo gabagabeyneyna. Waxaanaynu kusoo qaadanay qodobka 39aad oo ka hadlayay hubka iyo rasaasta iyo qodobka 40aad oo ka hadlayay miisaaniyadda ciidanka booliska. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doona, waa Cabdiraxmaan Yaasiin kaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi, albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hor taagayeen, anigoo gaadhka u hayaa dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan.